Ninkani sanadkii hore 30-ka jus uu ku tartamay, isreereebka markii la qaaday number one uu galay, laakiin finalkii baa number 4 laga tuuray. Ninkaas waa taqaanaana u malayna, ma taqaanaan? Kee waaye? Madrasadee waaye? Madrasada Zayd Ulkhayr, 98.5, Yusuf Cali Muxamed, Yusuf Cali Muxamed. Hala istaago, hala istaago, hala istaago, waa soo socdaa Yuusuf Cali Muxamed, waa la soo gelbinayaa. Waa kana sanadkii hore isreereebka number one uu galay, laakiin finalkii baa lug lagu dhuftay. Isla madrasadiisa saaxiibkiisaa lugta ku dhuftay, jallaaf uu u dhigay, number 4 uu ka tuuray. Laakiin sanadkan uu dhaartay, wuxuu yidhi nin kaloo jallaafa ii dhigaayo ma leh. Yuusuf Cali Muxamed, 1.5 milyan. 1.5 million, around $12,000. 30-ka juz. Macallin Madoogaashe mala taagan yahay? Soo dhaqaaq. Ookiyaale Ray-Ban soo xirtay, siduu u socdatay cajiib. Tamaam, wallaahi waa lagu dhaarsan yahay sanadka dambe. Meesha cayaar u malay ninkii seexdaa sicii dibi dhalaa. Macallin Cabdiraxmaan Madoogaashe, dugsigiisa Zaydul Khayr iyo Yuusuf Cali Maxamed, 1.5 million Kenyan current. وبالله التوفيق، والسلام عليكم. قرآن بو آخرنا يا قرآن.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
حسبك بس، الله أكبر.
Wallaahi zaaid ayaan u farxsan yahay maanta, maadaama aan kaalinta koowaad galay. Farxaddeyda waa maanta.
Yaad halkaa uga mahad celinaysaa oo garab kuu siiyey inaad maanta heerkaa gaarto?
Macallimiinteyda iyo waalidiinteyda.
Muxuu yahay marka fariinta u dirayso dhalinyarada adigoo kale oo baranaya, ka qaybgalaya tartanka Qur'aanka Kariimka, maadaama adigu hadda kaalinta koowaad u gashay, abaalmarin heer caalamiyana qaadatay?
Wallaahi kuwa dadka ii dambeeyaan insha Allah guul ayaan u rajeynaya ayagana.
Madrasadaada Zaydul Khayr dabcan waa madrasada aad wax ku soo baratay, macallinkaaga ayaa garabkaaga taagan, maxaa ayaga leedahay?
Macalinkeyga wuu mahadsan yahay iyo waalidiinteyda labadooda.
Aad baa u mahadsantay.